Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 671 can Anas bni Malikin Alkacbi Alqushayri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaati wa can alxaamili aw ilmurdici alsawma. Rawaahu arbacu sunan wa Axmed, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 9-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, 42, sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray Ramadaankii iyo mawaadiicdiisii kala bedelayd. Waxaanu soo gebagabaynay oo khamiistii aan xidhnay fadaa'ilu Ramadaan, Ramadaanka iyo fadaa'isha uu leeyahay oo aad iyo aad u fara badan baan qaybo ka mid a soo qaadanay. Weli waxaanu ku jiraa marka fadaa'ishii waan soo xidhnay, weli waxaanu ku jiraa Ramadaankii iyo axkaamtii ku shaqa lahayd. Maanta waxaanu gelaynaa mawduuc cusub oo Ramadaanka ka mid a oon leenahay ciwaan ooga dhigayno asxaabu alacdaari, dadka asxaabulcudriga ah ee sharcigu u ruqseeyey inay afuraan, wa huwa almusaafiru waalxaamilu waalmurdic. Waa qofka musaafirka ah, gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa. Xadiidkeenna waxaa soo saaray arbacu sunankaa soo saaray, sida Imaam Abu Daawuud fii sunanihi, sidoo kale alimaamu Tirmidi fii sunanihi, sidoo kale alimaamu Nasaa'i fii sunanihi, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah fii sunanihi. Dhammaantood sunankoodii ku soo saareen. Axmed binu Xaballa fi lmusnad iyo kutubo farma, Imaam Albayhaqi fi lkhilaafiyaat, sidoo kale Imaam Albukhaari fi taariikh. Culimo fara badan baa soo saartay xadiidka. Markii laisku celceliye xadiidka xukunkiisu waa xadiid xasana wey, xadiidku waa xadiid xasana wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi afarta arbacu sunanka iyo keyrkoodba uu ku xasaninayaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadana Sunan Tirmidi waa 715 raqamka xadiidka ku maartay ayuu maartay xadiidka ku asixinhayaa. Sidoo kale alimaamu Nasaa-i haddaan soo qabano sunankiisa wuxuu xasan kaga dhigayaa raqamka xadiidka 2315. Sidoo kale alimaam Abu Daawuud wuxuu xasan kaga dhigayaa ama xasanu saxiix uu leeyahay raqamka xadiidka 2408. Sidoo kale alimaam Ibnu Maajah sunankiisa wuxuu xasanun saxiixun ku xukumhayaa Sheekh Albani raqamka xadiidka 1667. Intaas iyo keyrkood ayuu Sheekh Albani xadiidka ku xukumhayaa xasan ama saxiix. Keligiina ma ahe, culimo badan ayaa xadiidkaa soo dhoweysay. Idan xadiidku waa xadiid markaa xasana oo sugan wey. Macnaha xadiidku intaa markaan ka tagno muxuu yahay macnihiisu? Anas binu Malik Alkacbi Alqushayri, Anas binu Malik ree Ansaar ma ahe, khaadimka rasuulka ma ahe, ninkan waa nin reer Bani Qushayr ah oo reer Bani Kacaba. Marka nabiga ayuu ka warinhayaa calayhi salaatu wasalam. Waa halkaa xadiid basa, siduu Imaam Tirmidi caddaynhayo, halkaa xadiid basuu nabiga ka warinhayaa, xadiid kale uma sugnaanin buu ley Imaam Tirmidi. Walaa nacrifu lianas bni Malikin hada can الnabiyi calayhi salaatu wasalaam gayra hada alxadiid alwaaxid, sidaasuu Imaam Tirmidi leeyahay. Idan xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala, alla sarreeye, wadaca, alla wuxuu ka dejiyey, can ilmusaafiri, qofka musaafirka, asawma, soonka ayuu ka dejiyey, oo waxaa loo saamaxay inuu iska afuro weeye safarka dhexdiisa. Wa shadra salaati, salaadii rubaaciga ahayd niskeedna alla waa ka maarata ka dejiyey, oo maarata salaaddii rubaaciga ahayd inuu gaabsadaa u bannaan oo labalabo uu tukado. Wa canilxaamili, midda uurka ahayd, awil mardici, nuujinaysayna alla wuxuu ka dejiyey asawma, soom buu ka dejiyey, aw isiyaama. Macnaha xadiidka waxaa weeye, nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ruqso u siiyey oo maarata uusan ku waajibinin ninka musaafirka inuu soonkii iska afuro, salaadii rubaaciga ahaydna niskeed baa lagaba dhaafay ayada.
oo laba laban buu tukanhayaa. Sidoo kale gabadha uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysana Alla soonkii wuu ka dejiyeyoo macnaheedu waxaa weeye ruqso wuxuu u siiyey inay afuraan, ruqso wuxuu u siiyey inay afuraan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waxaa lagu sheegay saddex dadka asxaabulacdaarka oo cudurdaarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ruqso sharcigu uu siiyey. Saddex qolaal meeshan lagu sheegay waa qofka musaafirkaa iyo gabadha maaragtay uurka leh iyo gabadha wax nuujinaysa. Musaafirkaasoo hadal kama jiro inuu afurahayo, aayad qur'aanana way ku soo aroortay, xadiidkana nabiga waa ku cadyahay. Inuu qadayna aydna sidoo kale aayad qur'aana caddaysa, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay subxaanahu wa tacala suuratulbaqara ku leh. Qofka xanuunsan oo xanuunkiisa uu yahay mid rajo laga qabo inuu bogsoodo iyo qofka musaafirka aba waxaa ruqsad loo siiyey inay iska afuraan, maalmo kalena ay qadeeyaan baa lihi. Halkaas waxaa weeyaan musaafirku aayaddaas iyo xadiidkanba waxay caddeeyeen in maaragtay iska afuri karo qofka musaafirkaa uuna qadayn karo. Waxaa xadiidkan soo kordhiyey inay salaadii rubaaciga ahaydna qofka musaafirkaa nis laga dhaafay. Waxaa kaloo uu soo kordhiyey gabadha xaamilada iyo midda uur kale iyo midda nuujinaysana inay soonkii loo ruqseeyey inay afuraan. Haddaba waxaa su'aal imanaysa, gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa xadiidku wuxuu ku caddeeyey oo cad yahay inay ruqsad loo siiyey inay afuraan. Waayahay, hadday afuraan ama naftooda ha u cabsadeen ama ha u cabsadeen carruurta uurka ku wadaan amay nuujinhayaan, isku soo wada darmarba hadday kari weyda soonkii inay maaragtay iska afurhayaan. Hadday afuraan ma raashin bay bixinayaan mase way qadaynhayaan mase qadi iyo raashin bay isku darhayaan? See la yeelahayaa? Dhinaca kale, bimujaradi gabadha ee uur leedahay ama ay nuujinaysa hataa soonka hadday kari karta miyay iska afuraysaa? Dhowr arrimood baa u baahan in la dul istaago. Awalan, waxaanu leenahay gabadha uurka leh ama nuujinaysa aqlabka culummadu say u badan yihiin waxay ku xidhahayaan markay afurayso inay kari weydo, ama nafteeda ha u cabsato ama cunuga ha u cabsato, inayna soomi karin bay ku shardinaya. Idaa khaafataa bay leeyihin, idaa khaafataa calaa anfusihima aw calaa waladayhima, hadday cabsadaan ama naftooda ha u cabsadeen ama caruurtooda ha u cabsadeen, cunuga caloosha ku jira ama ay kay nuujinaysa, bishardi kaasaa bay leeyihin. Maxaa yeelay aqlabku culimmadu saasay shardiyaan aqlabkoodu. Macnaheedu maha bimujaradi uur ay leedahay ama ay nuujinaysa inay iska afurayso. Waxay ku wada xidhahayaan sida Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin maarata Ibni Cumar iyo kayrkood, taabiciyiin fara badan, Xasanulbasri, Ibrahim bin Yaziid Annakhaci iyo culimo fara badan waxay ku xidhahayaan, Cataa ibn Abi Rabaax, Imaamu Zuhri iyo culimo fara badan waxay ku wada xidhahayaan inay maaragtay ay cabsadaan oo ama naftooda u cabsadaan oo maaragtay khatar inay galaan ay ka cabsanayaan ama caruurtooda ay u cabsanayaan. Laakiin ayagoona cabsanaynin oo kari kara inay soomaan inay afuraan looma ogola leh. Culimo kalena waxay dhaheen xadiidka ma kala qaadin inay maaragtay cabsadaan iyo in kale, sideedaa loo daynhayaa, sida musaafirka oo kale weeyaan bidha oo Ilahay qur-aankiisa musaafirka faman kaana minkum mariidan wa calaa safar baa loo safartii lama kala qaadin inay safar maaragtay culus ay tahay iyo in kale, maarata inuu kari kara inuusa kari karin looma kala qaadin hadduu mar musaafir yahay maa layidhi. Marka kana saasoo kale weeyaan bidheen. Laakiin culimmadu aqlabkoodu waxay u shardiyaan inay gabadhu ayna kari weydo ama marka nafteeda inay cabsato ama nafteeda u cabsato ama keyrka ama carruurta u cabsato. Taa waa masale wey. Masalada kale kusoo xigta, waa laga dhaafay ba waa laga dejiye baa layidhi. Ha laga dejiye, hadhow maxaa laga rabaa? Aqwaal fara badan ayaa ku jirta. Markii lasoo ururiyana saddex qaybood weeye. Qole waxay leeyihin way iska afuraysaa, maba qadaynayso. Waa qowlka Cabdullahi bin Cumar iyo Cabdullahi bin Cabaas. Qowlka waa qowl laga raajaxsan yahay dhan, waa qowl marjuuxa oo laga xoog badan yahay oo wuxuu khilaafayaa nusuustii kale wuu khilaafayaa bay dhaheen, ama Maarata looga qiyaas qiyaaskii kale waxaasoo dhan buu khilaafaya, oo asxaabulcadaarka kari kara cudurkooda uu zuulahayo inay intay afuraan ay qadeeyaan baa maarata tusinaysa. Qowlka kale labaad waxay dhaheen way qadaynhayaan, raashinna way bixinayaan. Bitafsiil bay geliyeen, haddii naftooda u cabsadaan iyo maarata haddii naftooda u cabsanin bay u kala qaadayan. Haddii naftooda u cabsadaan qade besa laga rabaa, haddii kalena maarata ay carruurta u cabsadaanna qade iyo raashin baa laga rabaa. Qowl saddexaadna waxay dhaheen waxaa laga rabaa qade besa laga rabaa, wahada huwa raajix, gabadha qade besa ayaa laga rabaa. Idan warkii oo uruursan, gabadha uur kale ama nuujinaysa haddii lafaheeda u cabsato oo inay soomi weyda ay ka baqdo, ama carruurta ay u cabsato cunuga uurku wada ama nuujinayso, way iska afuraysaa. Hataa maalmaha qaarkood hadday soonto oy kadibna markay aragto inayna kari karin, waxa weeyaan way afuraysaa, hadhowna qadla besay bixinaysaa, wax raashina oo la soconaya ma jirta. Hada huwa raajix, sidaasaana raajix ah oo Xasanulbasri iyo taabiciga jaliilka Ibrahim ibn Yaziid Annakhaci, Cata ibn Abi Rabaax, Imaam Zuhri, alimaam Abu Xaniifa, Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Mundir, sidaasay ku tageen. Culimmada salafka aqlabkoodu saasay ku tageen, waa qadlo besaa laga rabaa. Qowlka dhahaya qado iyo waxaa laga rabaa raashin waa laga xoog badan yahay. Idan gabdhuhu marka, laakiin bishardi waa inay cabsadaan wey. Ee uur baan leeyahay bes ama cunug baan nuujinaya bes waan iska afuri lama rabo. Taas waa masalo. Qolaa waxay dhaheen waxbaba lagama rabo, qowlka waa daciif wey. Sababka saa loo leeyahay waxaa weeye, xadiidku waa laga dhaafay, waa laga dejiyey baa la yidhi, laakiin waxaa looga qiyaas Muuse sheegay inay qadeen, waxaa looga qiyaasanayaa musaafirkii hadda laga soo sheegay xadiidka ku jiray oo ah qofka musaafirka in soonkii laga dejiyey, laakiin aayaddu waxay sheegtay inuu qadaynayo musaafirku. Idan mar haddii musaafirkii lagu cadfay, xukunka musaafirkay qaadanaysaa. Sidoo kale mariidka aayadda lagu sheegay xukunkiisii qaadanaysa, maarata faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar wey. Idan kuwaasaa looga qiyaas qaadanaya. Sidoo kale selafkuna sidaasoo kale bay fahmeen. Alimaam Awsaaci raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, imaamu Sham ayaa wuxuu leeyahay: alxamlu walirdaacu cindana maradu min alamraadi taqdiyaani walaa idcaama calayhima. Wuxuu ku leeyahay xamligu iyo nuugmadu agtaanadu waa xanuun oo xanuunada kamida, marka gabdhuhu way qadaynayaan intay iska afuraan, walaa idcaama calayhima, wax ay qadayn wax maaragtay raashin oo bixinayaanna ma jirto. Alxamlu walirdaacu cindana maradu min alamraadi taqdiyaani walaa idcaama calayhima. Idan sidaasay markay u fahmeen selafku, gabadha uur kale ama nuujinaysa qofka musaafirkay lamid tahay iyo qofka xanuunsan oo xanuunkiisa uu bogsoonayo. Idan halka waxaanu soo qaadanay, ikhwatii fillaahi, halka waxaanu ka ogaanay gabdho badan ayaa waxay iska qaadanhayaan uun maaragtay raashin baa la bixiyaa intii leebay raashin iskaba bixinayaan. Gabadhii ooba hadhow haddii uurkii dejiso ama ay nuujiso xoog ahoo markaa qadayn karta, inay qadaysaa gabadha laga rabaa. Qowlka dhahaya raashin ha bixiso, wain kaana bacd saxaabo qaar ay ku tageen, haddana culimada muslimiinta way ka leexdeen arrintaas, waana laga xoog badan yahay bay waa qowl laga xoog badan yahay. Idan halka waxaan kusoo qaadanay qofka musaafirkaa iyo gabadha uurka lahayd iyo tii nuujinaysa inay intay iska afuraan ay qadayn karaan. Waxaa afar ka mid ah oo cudurdaarka ku jira qofka mariidka. Maradka waa la kala qaadi, labaa loo kala qaadi: marad la rajaynayo inuu qofku bogsoodo iyo marad aan raje laga qabin oo bukaan socda. Maradka markaa bukaan socodka waan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maradka la rajaynayo inuu bogsoonayo musaafirkii buu lamid yahay oo maarata aayadda Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, labadooduba la sheegay, mariidkii iyo musaafirkiiba waa la sheegay. Idan mariidkii laga rajo qabay inuu bogsoonayo, lug buu ka jabay, kadibna waa la kabay, kabitaankii kadib marka uu bogsoodo uu qadayn. Sidoo kale xoogaha qandhaf maarata xanuun baa yar qabtay, kadibna waa bogsooday, waakadaa. Idan mariidka la rajaynaya inuu bogsoodo iyo qofka musaafirka iyo gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa, afartaaba ciladoodu waa cilo zuulaysa. Afartuba hadhow inay afuraan ba u banaan, inay qadeeyaan baana hadhow laga rabaa. Hadhow qadlo besa ayaa laga rabaa. Afartaa asxaabulacdaar way afuri karaan, kadibna qadaa laga rabaa. Hada huwa raajix, sidaasaana saxa. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa Inuu xaqaana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan markaa waxaan qaadan doonaa asxaabulacdaarka. Waxaa noo hadhay laba qolaa noo hadhay. Hadda afar qolaan qaadanay asxaabulacdaara. Waa qofka mariidka ee rajo laga qabo inuu bogsoodo, iyo qofka musaafirka, iyo gabadha uur kale, iyo gabadha wax nuujinaysa. Afartaasaan qaadanay. Waxaa noo hadhay maradka, xanuunka qofka aan laga rajo qabin inuu bogsoodo oo bukaan socodka, sida sonkorta, dhiikarka iyo waxyaabaha lamidka, kansarka, dawo adugu ah xanuunada uu dawo joogta uu qaadanayo, iyo qofka waayeelka ah, iyo qofka waayeelka. Labadaa qolaa noo hadhay. Labadaana insha Allahu tacaala fii waqti fii xiiniha baan ka hadli doonaa. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 661 can Anas bni Malikin Alkacbiyi Alqushayriyi radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri alsawma wa shadra asalaati, wa can ilxaamili aw ilmurdici alsawma aw asiyaama. Rawahu Tirmidiyu wabnu Maajah wannasaa'i waabu Daawuud wa Axmed, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.